Magaalada Turku waxaa xidhiidh xooggan ay la leedahay Somaliland. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu si dhow ula soconno horumarka Somaliland hadba meesha uu marayo. Mid ka mid a shakhsiyaadka Somaliland ka soo saaray diiwaanka wadamada ka dhacsan horumarka dunida, islamarkaasina u soo saaray oo ku hogaamiyey inay noqoto qaran casri ah, digital nation, waa Cabdikariin Maxamed Iid. Sidaasina waxaa tiri meeyarka magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee waddanka Finland, Elina Rantanen, oo bilad sharaf qoraalkaasi uu ku lifaaqan yahay soo gaadhsiisay mas-uuliyiinta sharikadda Telesom. Turku waxaa si diiran ay u soo dhoweynaysaa magacaabista abaalmarinta Africa Com, ayay ku soo gebagabaysay qoraalkaasi gaarka ah ee ay ku soo lifaaqday shahaado sharafta magaalada Turku ee ay madaxda ka tahay ay ugu tala gashay guddoomiyaha sharikadda Telesom. Haddaba bilad sharaftaasi meeyarka Turku waxay u soo wakiilatay inay gaadhsiiso guddoomiyaha sharikadda Telesom, Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan, oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku, waxaana si rasmiya uga guddoomay saraakiisha ugu sarraysa ee sharikadda Telesom. Xildhibaan Rooda oo hadal ka jeedisay goobtaasina waxay tidhi:
Waxa aan shahaado sharaf ka timiday magaalada Turku, wadanka Finland, aan guddoonsiinaya guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo shirkadda Telesom oo uu wakiil ka yahay Cabdinaasir. Shahaadadaas oo la xidhiidha guushii ka timiday Koonfur Africa shirkaddu ku qaadatay horumarinta technolojiga.
Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid ah madaxda ugu sarraysa ee sharikadda Telesom ayaa xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan waxa uu ka guddoomay biladaasi ka timi meeyarka magaalada Turku ee waddanka Finland, Elina Rantanen, isagoo wakiil ka ah guddoomiyaha sharikadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo dalka dibaddiisa safar ugu maqan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka guddoomay shahaado sharaf taa ka timiday magaalada Turku ee waddanka Finland xildhibaan Rooda. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, aada iyo aad baan inaga mahad celinaynaa taageerada aadka u wanaagsan eed nagu taageerteen guushii aan ka soo hoynay Koonfur Afrika ee ahayd hoggaanka ugu wanaagsan teknolojiyada ee Africa ee uu soo guddoomiyey lana siiyey guddoomiyahayga Cabdikariin Maxamed Iid. Shirkad ahaan haddaan Telesom nahay, runtii meel weyn bay naga taallaa safarkan dheer eed u soo gasheen inaadna guddoonsiisaan shahaadadaas sharafta leh iyo agabkaa kale la socda. Mahadcelin aada u ballaaran anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Cabdikariin Maxamed Iid oon hadda joogin, waan u guddoomay shahaadada sharafta leh. Waxaan kaloon idin faraynaa, haddii beedmo, fariin aada naga gaarsiineysaan maayarka magaalada Turku, Finland, inaan si fiican uga guddoonnay. Insha Allah arrintaasi waa bilow. Haddii Eebbe idmaana, waxaan idin leenahay aada iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.